Ah oo ku saabsan xisaab xidhkii 2017-ka oo hadda guddida hor yaalla, kalfadhiga soo socdaa markuu furmana aan golaha horgeyn doono, aan su'aalo ka weydiinayno. Waktigoodana siiyeen iyo kulankan ay ka soo qayb galeen way ka mahadsan yihiin. Waxyaabo badan oo muumada ku jiray ayaanu isla iftiiminay, islana garanay wasiirka iyo tiimka la socda intaba. In yar haddaan hoos ugu daadego, waxaa ka mid ah in xukuumadda maanta joogta dayn dhan 80 milyan oo dollar ay kala wareegtay xukuumaddii hore, oo laynoo sheegay siyaasiyan markii laga wada hadlayay xil wareejintii inaan wax deynaho lagaga tegay ama xukuumadda hore ka tagtay aanay jirin, deyntaana ay la il daran tahay ama ay xukuumaddu culays badan ay ku hayso bixinteeda. Waxaa kaloo jira oon isla garanay inay jirto dhibaatooyin fara badan oo soo jireen ahaa, ilaa iminkana aan xal loo helin, loona baahan yahay in xal guud loo helo, oo ay ka mid tahay 2%-ka gobollada bariga. Mar kasta oo golaha la hor keeno miisaaniyadda, waxaa lagu ansixiyaa iyadoo talooyin la raaciyey ilaa 2011-kiiba ahaydna talooyinkaas in la mashaariceeyo oo aanay 2%-ka noqon wax si guud siyaasad un loogu bixiyo ama aan la garanayn ama meelaha kaba baxsanba gobolka lagu isticmaalo kharashkaa loo ururiyo ee 2%-ka ee cashuurta ganacsatada alaabta dekedaha kala soo degaysa loo saaray in gobollada bariga horumarkooda laga qayb qaato. Waxaa soo baxday oon wasiirka hor dhignay oo aanaan cidnaba ka qaranaynin in masaajidka madaxtooyada ku yaalla 2017 laga dhisay gobollada bariga, taasoo iyaduna disaster ah ama dee wax aan loo baahnayn ay tahay. Waxaan isla garanay wasaaradda iyo wasiirka iyo tiimka la socdaba inaanay dib u dhicin sanadada soo socda 19-ka sanadkan ku jirnaa uu ka mid yahay 2%-ka gobollada bariga inaan waxaan iyaga ahayn